Taliyihii hore sirdoonka AMISOM u fadhiyey magaalada Muqdisho, Samuel, oo ka hadlay qoraalkii dowladda Kenya ay ka soo saartay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tagay Kenya ee ku saabsanaa in Kenya ay u aqoonsan tahay Soomaaliya in iyadu ay maamusho guud ahaan dhulka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in arrintaasi qaar ka mid a Soomaaliya mas-uuliyiinteedu in ay sheegeen inay iyagu sababteeda lahaayeen oo ay ka dambeeyeen. Haddaba Samuel ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa ku tilmaamay hadalkaasi inaanu ahayn mid rasmiya, islamarkaana ay riyoonayaan, buu yidhi, dadka maamula Soomaaliyada fashilantay. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku bilaabay: "Qaar ka mida Soomaalida fashilantay ee Soomaaliya ka talisa ayaa leh annagaa sababnay qoraalkii Kenya ay u qortay Somaliland." Balse waxa uu leeyahay arrintaasi ma aha mid ay iyagu sababeen, waxaase sababay, buu yidhi, dalka China oo u iljebiyey Kenya, isaga oo Jaynuhu culays saaraya. "Fikirkayga," ayaa uu yidhi taliyuhu, "sida aynu ognahay China Afrika dayn buu ku gumaystay, adduunkuna wuu ka yaaban yahay baahida madaxweynaha Kenya haysa." Waxa uu taliyuhu Samuel ku qoray hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu taliyaha sirdoonku ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: "Somaliland waxay haysataa dalka Maraykanka iyo UAE, waxna ugama baahna Kenya iyo dalalka la midka ee aan iyagu Somaliland aqoonsanayn." Hadalka taliyihii hore ee sirdoonka AMISOM u fadhiyay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli hadalhayn badan ay ka dhalatay waraaqa kala nooca oo ay dowladda Kenya ka soo saartay arrimaha Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu safar ku joogo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Qoraaladaasi oo si weyn looga falceliyey islamarkaana si weyn ay uga cadhoodeen dadka reer Somaliland, waxaanay ahayd warqad aan ku habboonayn maqaamka Somaliland, maadaama Somaliland uu yahay dal ka gaara Soomaaliya intiisa kale, islamarkaana isagu maamula dalkiisa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.